Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Somaliland oo awal e-visa caqabad ku ahayd ayaa diyaaradaha internationalka ah ka soo baxaya Somaliland iyo weliba Jubbaland iyo Puntland waxay transit ku noqon doonaan meel walba ay ka yimaadaan magaalada tan caasimadda Muqdisho. Somaliland oo arrintaasi ka dhidhisay. Fadlan intaan warbixintaan u gudbin, daawade, marka hore waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kana subscribe noo saarto. Aad aan umahadsantihi. Soo dhawaada saaxib yaal. Waayahay, aan ku bilownay. Sidaa horey aan u wada ogeyn, dowladda Soomaaliya e visa ayay soo rogtay. Dalka markii lasoo galayo in visa lagu soo galo Soomaaliya, meel walba oo Soomaaliya ka tirsana in visa lagu soo galo. Somaliland caqabado xoog leh ayay kala kulmaysay, laakiin markaane waxaa loogu daray in diyaaradaha ka imaanaya dowladaha deriska aan nahay, Kenya iyo weliba Etoobiya iyo weliba dalalka kale adduunka, haddii qof Soomaaliya ama Somaliland ka soo jeedo ama si kastaba Soomaaliya markuu soo galayo e visa inuu kusoo galo magaalada tan caasimaddaane oo ku noqdo transit diyaaradaha internationalka ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Somaliland arrintaasi caqabad weyn ayay u aragtaa. Xaalka markaan aad buu uxun yahay. Somaliland oo u cabaaday dalalka adduunka sida Maraykan iyo weliba Imaaraadka Carabta. Somaliland waa diidan tahay, way ka soo horjeedaa arrintan. Annaga ma doonaynay taagan yihiin in e visa aan qaadano diyaaradaha Soomaaliya in transit aan ku noqono dooni mayno. Laakiin waxaa xusud mudan, haddii arrintaasi hirgasho, madaxweynaha Somaliland Ciro inuu magaalada tan caasimadda ku noqon doono transit. Hal saac kadib ayay diyaaraddiisa duuli doontaa markii baaritaan lagu sameeyo. Waayahay, arrintaasi aad bay u culus tahay. Dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa mise waxaa waaye arrintaasi iskudayga ah dowladda Soomaaliya way ku jabi doontaa? Xaalku aad buu u culus yahay markaan. Waxaa waaye waa circiiraysaa Somaliland Soomaaliya. Markaan waxaa waaye keliya labada la fiirinaya waxaa waaye Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Ciro waa diidan yahay safarada dibadda. Madaxweyne Ciro ma haki doonaa oo ma jooji doonaa? So wax diyaarad ah ma raaci doono mise transit ayuu ku noqon doonaa magaalada Muqdisho? Arrintan waa circiiraysaa. Waxaa waaye xaalka markaan aad buu u kulul yahay. Isha ayaa lagu wada hayaa Somaliland iyo Soomaaliya. E visa waxaa waaye Soomaaliya ayaa lagu soo galaa laleeyahay. Haddaada e visa aada wadin, Soomaaliya ma soo gelaysid. Haye, e visa haddaada wadan oo fiisaada soo dalban, Soomaaliya ma soo gelaysid. Waxaa kaaga sii daran, diyaaradaha internationalka ah dhammaantood waxaa lagu amray 27-ka bishaan waxaa hirgeli doono diyaaradaha internationalka oo idin leh. Waxaa sameyn doonaan qof kaste ha ahaado madaxweyne, qof kaste oo Soomaaliya ah oo diyaarad international ah soo qaado, transit waxay ku noqon doontaa garoonka Aadan Cadde International Airport ayay ku noqon doontaa transit. Kadib diyaaraddaas waxay joogi doontaa muddo hal saaca, baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa diyaaraddaas. Wax alaal waxaa saaran dhammaantoodne waxaa waaya diyaaraddaas dhulka ayaa lasoo dhigi doonaa. Wax walboo saaran waa la ogaa doonaa, waa la fatishi doonaa. Waaya, madaxweyne Ciro arrintaasi ma aqbali doonaa oo arrintaasi ma saameyn doontaa? Haddii ay dhacdane, Somaliland waa looga adkaaday xagga diblomaasiyiinta, waa looga adkaaday. Wasiirkeeda arrimaha dibadda aaw, wasiirkeeda Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda Somaliland aawey? Arrintaasi ma ka falceli doonaa? Waxaa waaye adduunka hadduu u dirsado cod oo si kastaba madaxda adduunka oo la xiriiro, arrintaasi ma la baaji doonaa oo dowladda Soomaaliya amar ma lagu sii doonaa in Somaliland dowlad iskeeda u madax banaan maadaama in ay tahay ma loo ogolaa doonaa? Inkastoo arrinta Somaliland aqoonsigeeda la wada wado, Somaliland in la aqoonsadana laga yaabo, maadaama 30 sano Somaliland ahayd dal madax banaan ay sheeganaysay, laakiin tabashooyin tiro badan maadaama dagaalkii waagii madaxweynihii ka ahaa, madaxweynihii hore ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, ee dhibaatooyinkii burbur oo u geystay Somaliland ee tabanayso in diyaarado lagu weeraray Somaliland. Laakiin haddii dhacdo tirsanayso Somaliland dhibkii loo geystay Soomaaliya u geysatay in la weeraray, diyaarado lagu rusheeyey Somaliland, haddii loogu daro arrintii e visa diyaaradaha internationalka ah Soomaaliya transit kusoo noqon doonto, e visa ee dalba doonaan, visa Soomaaliya ay kusoo gali doonaan, Somaliland ma ugu sii daraysaa marka mise waa kusoo dhawaanaysaa?
Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu damacsan yahay in Somaliland si kastaba ay kusoo dhawaan karto oo xaniye ah inay kusoo dhawaadaan oo Muqdisho si ula heshiiyaan, Muqdisho ay ula heshiiyaan, ay ugu soo dhaweeyaan ayuu ka shaqaynayaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray marka hore, daawaday, waxaan ka codsanayna inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.